Ugu daran waaba lagu dhegeysan maayaba. Annagii baa hadlayno oo waxa weeye ixtiraam ma lihidiin. Barnaamij baan dood baan qabannay, dooddu si fiican bay u socotaa, in la isdhegeysto weyn. Maxaa dadka ugu duqlaynaysaa? Aad magarasa la qaylinaysaa, aamus baa lagu leeyay, ma aamusaysid. Marka maxaad iga soo doonaysaa aniga? Marka haddaanad meesha haddaanad ixtiraam baanad lahaynba, risbaga bartan iyo sida loo hadlo barta oo doodaha sida loo galo barta. Soomaalida waxbaa ka qaldan. Anigaa laysiinaya, anigaa hadlaya, yaa la dhegeysanaya marka? Ya niyow, dad badan ma soo qabanaya, laba qof baan soo qabanaya dooda gelaya. Labadaa qof bay isu dhegeysanaynaa, intiina kalena shaashada noo garaaca. Labadaa nin baan ayaan isu daynaynaa, waayo dadkan badan dhibaatay keenayaanba, waayo meesha waa laga wada buuqaya, ma garata? Anaguna buuq ma raba dee saaxib, waxbayn rabnaa inaan kala faa'iid. Labadaa nin baan soo qabanaya. Shaashadana saas, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waaya, war may maqlaysaa?
Maqlay Mawlid.
Ay soo dhow. Ninka xaylaan siin doonaa ah. Xuduud baa lasoo xirayaa iyo Somaliland weerar dagaalkan Muuse qaadayo. Caawa safaaradda Maraykanku Hargeysa u joogtay Muuse leedahay dagaal ma qaadi kartid, iyo su-aalo badan oo Muuse laga weydiiyey dagaalkii hore, dhibaatooyinkii ka dhacayna dusha laga saaray. Waaye, bal xaylow, dooda ah xuduud baa lasoo xirayaa oo ninkanu taagan yahay Cabdulaahi, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waa ku salaamay Mawlidow iyo dadka dhammaan meesha saaranba, idinkoo dhan waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, sax, soo dhow.
Horta arrinta haddii laga hadlayo xuduud baa lasoo xirayaa. Warniyo shalay horta xuduud shalay asagoo Dhulbahaanta horta deegaankiisa shalay isagaa ku geeyey kowdhi.
Waa gartay.
Isagoo gacanta ku wado, xoog kumaad qabsan, isagaa ku horkacaya, ma garat? Isagoo ku horkacaya, isagaa ku waday. Shalay tale markaas ku dhacdeen oo ku fahmi waayey maamulkaaga, fahmi waayey systemkaaga, fahmi waayey oo ku yidhi aan wax wada qaybsanay, aad ka diiday, albaabka aad ka soo xiratay, waa tuu xabad kaga soo saaray iyo laad dhulkiis kaga soo saaray, ma garat?
Waa gartay, sax.
Maanta dhulkiisa badanaa uu kaga soo saaray oo 190 kilomitir kusoo ceersanayey, 120 kilomitir kusoo ceersanayey, inaad dheed xuduud baa soo xiraya, horta ceeb bay kugu tahay saaxib, ceeb bay idinku tahay.
Inoo yar garaac.
Muusaa samray. Muuse hadda ma aragta isagoo leh xuduud baa soo xiriyay iyo garow iyo garow aan qabsanaya. Muuse oo mar 25-tii Agoosto, bishii sideedaad, dagaal markuu soo dhacay, dagaalka weynaa markuu dhacay, Muuse oo hadlaya ma aragta mar dambe le garow baa soo qabsanaya iyo Laascaanood baa soo xuduud baa soo xiriya iyo Muuse oo ka hadlaya ma aragta adu?
Sax.
Marka ceeb bay idinku tahay niyo inaad maanta xuduud aad ka hadashaan. Maanta waxa ahayd inaad ka hadashaan niyo dhexdiina saadna u nabadgeli lahaydeen. Maanta idinkoo maanta waxaa aragnay idinkoo macnaa kala farqsan oo nina buurt saaran, nina le doorashaa laga qabto, ma garat? Idinkaa maanta wax Ilaahay waxay macnaheeda kala badbaadiye
Waa gartay, sax.
Baa u baahan tihiin. Marka saaxiib, riyada beenta xuduud baa lasoo xiriyaa, waxaas waxa dhacaya wax suuroobaya maleh, waa riyo saqidha wey, waxa dhihi karaa.
Waaye, khadkaa kaa xun baan filaya. Waa ii kaadi. Markaa Cabdilaahi baan siinaya, bal inuu ku daro dooda.
Waa riyo saqidha wey. Adeer.
Waa mahadsantahay inaad xal. Cabdilaahi, waad maqlaysaa baan filaya dooda.
Horta waxa weeyaan
Haa, horta hadalkaas sama.
Horta ii kaadi. Horta waxaan dooda caawa aan ka hadlaynaa waxa weeye Muuse wuxuu la kulmay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya iyo Somaliland Maraykanka. Arrin doodaasaan ka hadlaynaa. Ninkaasuna wuxuu yidhi xuduuddaa lasoo xidhayaa. Baa arrinta xuduudda iyo xidhitaankeeda saad u aragtaa iyo dagaalkaa soo socda, bal falanqayntaas in dul istaagnaa sida.
Haa, horta niyo waan salaamayaa adiyo asxaabta kale oo Mawlid.
Deeq, waad soo dhow, sax.
Malay maqlaa? May maqashaa Mawlid?
Waa lagu maqlay si wanaagsan.
Haa, horta waan salaamayaa adiyo asxaabta kaleba. Niyo hadalkan ah dee waan maaragtay xuduudan ku laabanaynaa, dagaal baan qaadaynaa. Waxa weeye waa iska hadal caalawaaya waaye, waa hadda guriguna bacay, hadda godkiina la geyni, waa heesta noocaas ahayd camal. Marka anigu waxa weyn oo macnaha kama soo qaadayo, waa heestii ahayd maaragtay hadda gurigeenu bacay garoowa, maaragtay gabdhaha ka baranbarayay Gabilaya meelahaas ay qaadayeen.
Waa gartay.
Marka waxa weyn oo hadda anigu hadda walwal weyn kama qabo. Hadda haddii ay dhacdo, inkastoo ay very maaragtay very small tahay maaragtay qiyaasta, yani dagaal ay soo qaadayaan, hadday dhacdana dee kolley hubka cusub hadda sheegaysid bay keenayaan oo qaniimo ah waa laga furanayaa. Kuwa Ay maaragtay ay soo adeegsadaan ayagoo noola baa qabanaya. Waa sida caadiga ah waaye. Saa aniga waa saa aniga maaragtay qiyaasteeda waaye. Laakiin anigu si nin dhalinyaro ahaana, Soomaali ahaana, Muslim ahaana, aqoon-yahan ahaana, waxaan ku baaqi lahaa: warniyow, dagaal dee waa dhacay, waa la isbaabiyey, meesha dagaal baa ka dhacay, 8 bilood baa ku socday dagaal. Dadka wixii dhintay waa dhinteen, wixii hadda la hayana maxaabiisna waa la hayaa laba dhinacba. Inta kaleeto oo noola u talino oo caqliga ha shaqeeyo. Haddii caqliga uu shaqayn waayo oo dee hadda guriguunu baaya, hadda gadabkii la goyn, hees noocaas la soo qaado, dee annaga kolley kole haddaan nahay reer Sool waxaa noo qoran heesta dhahaysay waxbaa baallayga yaacay iyo maxaa la dhahaa soo soco siraaday iyo heesaha noocaasaan u haynaa oo jawaaba. Haddii caqligu shaqayn waayana dee ha shaqayso, maxaa la dhahaa, waalidu annagoo diyaar baa nahay. Wuxuu soo ama maxaa la dhahaa Maraykan ka diido ama Ingiriiska ka diido ama Etoobiya, Maraykanka Ingiriiska hadalkooda waxaa iga qiimo badan odayga Soomaaliga ah oo caaqilka ah, odayga Soomaaliga ah oo muslimka ah, odayga Soomaaliga ah baa hadalkiisa maarata baa aniga iga qiimo badan. Marka Muuse hadduu kuwaas diiday hadalkooda, xataa kuwaan Ingiriiska iyo Maraykanka hadalkooda yeeli maayo. Marka kolley haddii ay maaragtay dadka hadda reer Somaliland sheeganaya oo ama waqooyiga Soomaaliya inta hadda isku hartay, haddii caqligooda ay shaqayn waayaan oo Muuse ay gacmaha qaban waayaan, dee inta hartay keenaan leenahay, anagu waan ka furanaynaa. Waa islaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, horta bal Cabdilaahi baan hal mar ku noqonaya. Cabdilaahi, dooda waad maqlaysaa baan filayaa. Arrinta xuduudda bal ku noqo, qodobkaas oo ku siinaa chance.
Horta waxa weeyaan
Hadalkaaga
maaragtay dadkeena daawanaya waxa weeyaan reer Somaliland aad baan u salaamaya iyo dadka Soomaaliyeedba. Horta waxa weeyaan marka la doodayo horta heese iyo horta niyo si xikmadaysan baa loo hadlaa. Horta niyo meesha dagaal baa ka dhacay oo dad dee maaragtay labada dhinacba waa waxa weeyaan waa lagu dhiig baxay. Horta anigu kuma faraxsani. Waxa weeyaan Muusena inuu markii hore qaldamay waa la wada ogyahay. Uu maaragtay uu dhinac kale ula beeray hawshii loo dhiibtay. Waxa weeyaan laakiin anigiyo Muuse tan ka midaysan horta waa qaranka. Muuse hadduu qaldamay, laakiin tan laga midaysay reer Somaliland ka midaysan yahay waa qaranka. Waxa weeyaan qarankana laba xuduudood ma leynaada, waa hal xuduud buu leeyahay. Waxa weeyaan tan aad leedahay Maraykan baa yimidna horta maaragtay xeerarka caalamka anaga nama qaban haddaan nahay reer Somaliland. Waa xeer caalamiya.
Sababta sheeg.
Dee waxa weeyaan maadaama waddan aan maaragtay aan adduunka calankiisu ka babanayn aanu ahayn, xeer caalami ma qaban karo. Hadda ma fahantay?
Waa gartay.
Waxa weeyaan Somaliland xuduudkeedana inaad waa lasoo xidhayaa. Reer Laascaanood markii hore dulmi baa ku dhacay, laakiin hadda laakiin way isbedeleen. Maaha reer Somaliland now, waa ummad kale, waa jin iyo jaan baa soo galay meesha. Waxa weeyaan qabyaalad baa meesha horta laga wadaa iyo munaafaqad. Waxa weeyaan de waana jabayaanoo waxaan kuu sheegayaa sanadka cusub wallaahi baana gaadhayn baan kuuri. Xuduudana waa lasoo xidhaya inadeerow. Dadkan meesha ku jirana inadeer wixii dadkii meesha ku hadheen nool baa meeshana degnaanaya. Waxa weeyaan 40 midh ee meesha jooga ee shabaabta waa laga saaraya inadeer meesha. Waxa weeyaan dadka Soomaalidu weligeed buu istiri jireen, laakiin tan waa dowlad weeye. Dowladuna laba xuduud inadeer male, hal xuduud bay leedahay. Qarankana waa lagu midaysan yahay.
Xuduudda markaa Somaliland eed adigu ku doodayso, meesha u fadhido eed leedahay laba xuduud lama yeelanayo, adiga xuduuddaada waa halkee? Iminka xuduuddaadii ma joogtaa mise deegaan baa kaa maqan ood raadinaysaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa Mawlidow,
Shaqada garaac.
Etoobiya dagaal baa ka dhacay wadagodo. Tigreeg waa kii kusoo dhawaaday Addis Ababa. Waxa weeyaan waxana dee jabaado way bilaabmi, dadka dhexdiisa way ka bilaabmi karaan. Waxa weeyaan way ku xoogeysan karaan, wax weyn maaha waxaas, laakiin hadda ciidanka qaranka awoodiisa waa leeyahay, waana maaragtay waxa weeyaan hawsheedana lagu jiraa. Waxa weeyaan ciidanku suu dagaal geli lahaa. Waxa weeyaan dee mar dambe dib loo arki maayo inama roos urursada. Qarankana gacan adag baa lagu qabanaya. Awal markii hore ka daaya la lahaa waa shacabkeenii, laakiin hadda bahalaa galay meesha. Waxa weeyaan waad arkaysa ummadii maaragtay dadku way istiri jireenoo.
Waay, waxbaad la hermaysid marka adigu markan waxbaad la hermaysid.
Waxa weeyaan inaad yarow waxa weeyaan dadkan maaragtay meesha jooga horta waxa weeyaan horta reer Laascaanood anigu dee niyow anu dad waxaan u haystaa dee reer Somaliland, laakiin dadkan hubka qaatay nabadiidka qoriga sita diinta horta waxay ka tiri waxa weeyaan qofka
Waay, halkaa dhig marka, waa mahadsantahay inaad halkaa dhig. Waay, aad baa mahadsan.
War hal mar ma ku laabtaaniyo?
May, dadka kalaan siinayaa, rag badan baa jooga, raallihaada. Deeq baan siinayaa, doodayna wadnaan rabaa. Bal Deeq soo gal, waad maqlaysaa dooda.
Xuduuddii baa caawa la isku haystaa. Safaaradda Maraykanka ayaa Somaliland Hargeysa joogta caawa. Ninkii Muuse.
Anigana isoo wac, anigana isoo wac.
Ah, ii kaadi way. Markaa baldeeqow, doodaas maxaad ku dhexdhexaadin lahayd labadaa nin? Midna uu leeyahay markan xuduud laba xuduudood lama samaynayo, hal xuduud baa jira. Khaatumana maaha maamul. Maxaad adigu ku dhexdhexaadin lahayd? Soo dhow Deeqa masi Deeq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولد عبد الله waa ku salaamay
Aad baan kaa qaaday saaxiib, soo dhow.
Nihan. Walaalaha salaamay.
Waan kaa qaaday. Muud gal gabadhaasay aye.
Qodobka koowaad aan ka hadlayo waxay tahay, anigu horta waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed Ilaahay inuu nabad siiyo, dhiiggana Ilaahay inuu ka hoojiyo iyo dhalinyarada.
Muud gal qof maaso sax aadi.
Waxaa fiican markii la hadlayo, waxaa fiican in loo hadlo si cadaalada dalka iyo dadka iyo diintaba ay maaragtay ogoshahay. Qodobka koowaad oo la isweydiinaya waxay tahay, xuduudda lasoo xiraayo ma sharci caalami bay haysataa oo caalamka ay ictiraafsan oo waa xuduud ma arag?
Codka iska hagaaji baa lagu leeyahay. Codka ma isaga ku xun yahay miyaa?
Codka hagaaji Deeqa, codka hagaaji.
Waa codka hagaaji Deeqow, wax yar codka iska hagaaji, doodana kusii soco. Aa, waa lagu maqlay.
Hadda okay, soma?
Waa okay, soma.
Hadda okay.
Waa sidaa Deeqow, haye.
Waxaan rabaa marka qodobka koowaad dadka inaan horta isla ogolaano xuduudda ay wiilasheena Soomaaliyeed ku dhimanayaan ma xuduud African Unionka ictiraafsan yahayba, Arab League ictiraafsan yahayba, UN-ka ictiraafsan tahayba, organisationada waaweyn oo adduunka ku yaallo? Haddee taas haa tahay oo xuduud caalamka ictiraafsan yahay hadduu yahay oo laisla wada ogol yahay, matalan waxaan rabaa aan anigoo u hadlayo si fiican oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah, kow soomaalinimo ah, muslimnimo ah, waxaan rabaa dadka aaminsan xuduud in lasoo xiro ma waxay aaminsan yihiin waddan xuduudan lasoo xirayo inuu leeyahay waddan madax bannaan oo caalamka uu aqoonsan yahay? Sababtoo ah waddan wuxuu xuduud soo xiran karaa waa markuu sharci leeyahay, caalan leeyahay, adduunkana la ictiraafsan yahay ayaa xuduudiisa haddii lagu soo xadgudbo ayuu xaq u leeyahay inuu isdaafaco. Marka su-aasha koowaad aan weydiinayo waxa waaye, xuduudan laga hadlayo ma xuduud ay caalamka ictiraafsan tahayba oo sharci ku dhisanba mase ma aha? Aniga inta garashadeeda ah, Deeq Maxmed ahaan, ma jirto xuduud hadda meeshan dagaalada uu ka socdo, xuduud ma jirto. Marka hadday saas tahay, dee meesha waxa ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo muslimiina. Muslimiintana Ilaahay wuxuu yidhi qofka muslimka ah dhiigga walaalka waa kaa xaaraam. Haddaan annaga islayno, dhalinyarada muslimiinta Soomaalida saa isku dilaan meel kasta oo geyiga Soomaaliya ah, wax faa'iidaa ma laha. Haddii lagu helayo, haddaan lagu helin sharci caalami iyo sharciga Ilaahay oo ka weynaa kan caalamiga, labadaba haddaanan boos oona uga bannaaneen xuduudan ee dhallinyaradeena ku dhimanayaan, ani waxaan aaminsanahay in lagu dhinto ma aha, waa caqliga inuu shaqeeyaa. Marka qofka halkan joogo aaminsan ha soo baxo, balmayga ha iga soo baxo, ha iiga jawaabo su-aasha ah.